Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 2024, waafaqsan 1445, waafaqsan bishii Rabadaan 24-keedii, waxaynu ku sugannahay caasimadda Hargeysa, masaajidka diinta iyo awqaafta. Ujeeddada aynu halkan isugu nimi waxay tahay inaynu baaq u jeedinno dhammaan culimada iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasaaraddu kaga wakiila xukuumadda, inaynu la wadaagno, inaynu baaq u jeedinno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ah inaynu ka qayb qaadanno dhibaatada haysata dadka walaalaheena ee aynu wada ognahay ee in badan ay dhibaatadu haysatay, ee lagu qiyaaso inay dhinteen iyagoo dumar iyo carruur u badan ilaa 30,000, 70,000 iyo ka badanna ay dhaawac yihiin, aanay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaan midna aanay haysan. Taasaynu isugu nimi inaynu ka qayb qaadanno wixii aynu tari karno, taasoo maanta innagu waxa aynu tari karnaa ay tahay inaynu u ducayno oo walaalaheen Ilaahay u barino in Ilaahay dhibka ka kor qaado, iyo inaynu wixii dhaqaale ah ee aynu ku caawin karayno ee ama dhuuni ama dhaxan ama dawo wuxuun ka tari kara inaynu xilka iska dulqaadno waajibaadka iyo walaalnimada ka dhaxaysa. Taasaynu maanta isugu nimi, go'aankaasoo runtii culimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhan tahay, halkanna ay u yimaadeen inaynu si wada jir ah baaqaa uga soo jeedinno, kaasoo insha Allahu aanu ka rajaynayno dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira bilihii barakaysnaa iyo bishii barakaysnadii iyo ayaamihii barakaysnaa ee ay Ilaahay ugu dhowaanayeen wax kasta oo samafal ah inay kaga qayb qaataan si deeqsinimo ah, sidii lagu yaqaanay ee deeqsinimada iyo karamka lahayd, inay dadka walaalaheena uga qayb qaataan oo lambarada halkaa ku qoran ay lacagta ugu shubaan, dollar iyo Somaliland intaba, qof waliba wixii uu karayo. Waxaa taargetkeennu waxa weeye 2 milyan oo dollar, wax ka badanna waynu heli karaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo badinaya, sadaqaduna waxba kuma nusqaamaan. Ayaamihii khayrka lahaa baynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badan buu inoogu ciwadayaa. Jannaynu ku doonaynaa, naar in laynaga xoreeyaynu ku doonaynaa, waajibka Ilaahayna saare inaynu kaga baxnaynu ku doonaynaa. Qof waliba maanta inuu ka qayb qaato baynu doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo si mug iyo miisaan leh waxa weeyaan runtii dareemada ku soo kordha dalkeenna iyo kuwa islaamka ku soo kordhaba si wada jira talo uga yeesha, tanoo kalena ay tanina ay ka mid tahay, taas wasaaradduna ay ku barbaar taagan tahay iyo waxa weeyaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxa weeyaan waana culimadeennii dadka culimada u ahayd, indhaha u ahayd, inaynu ka dambayno, ku daba soconno ayaa waxa weeyaan waajib inagu ah. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iska leh. Midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka iyo wada socodka iyo islaamnimada iyo walaalnimada Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaynu doonaynaa oo aan kaga baxayaa inaynu si ficil islaamnimo ku jirto, deeqsinimo ku jirto, dadaal ku jiro aynu arrinkaa uga jawaabno. Culimada waaweyn ee uu dalkani leeyahay waxa weeye insha Allahu qoraal baanu ku soo gudbin doonaa. Shiikha weyn baa uu shiikha oo u kow ah, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar. Markaa culimada insha Allahu guddida ah ee aynu la shaqayn doono dhammaanteen waxa weeyaan waa soo gudbinaynaa, guruubyada ayaa lagu soo dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaasaynu insha Allah kala shaqayn doonaa dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin.